Xafiiskeenna Addis Ababa ee diblomaasiyadda halganka qaabilsan iyo guddoomiyaheennii oo lagu xoojiyey waxay daba joogaan, hadda ku maqan yihiin in ay inoo kala caddeeyaan, ay inoo soo gudbiyaan ma wixii ma lainoo garaabay oo wixii sidaan doonayna ma noqoto mise weli far baa inoo taagay. Waxaan sugaynaa marka warbixinta meeshaa inooga timaado. Lakab lakab weeye. Lakabkii koowaad waa laynoo garaabay, tii labaad waa laynoo garaabay, tii saddexaad baan sugaynaa. Taana waxaan rajaynaynaa in laga garaabo. Marka lugna baqaan ugu joognaa, lugna derbi baa lagu joognaa. Ma garata halkay? Haddii doorashadu ay noqoto doorasho magaceena oo la marinayo oo laleeyahay ONLF oo saa loo tagaarsanayo, yaa intay gashay doorasho laga yaa weyda hal kursina. Idinkana weydiina, ma galla doorasho saas? Ya maana maqal codkiina, maana maqal ya. Okay, laakiin kolkay xaq tahay haa waan rabnaa. Markay xaq tahay waan rabnaa, soo ma? Haddiise ay meel sisi tahay waa meerta meerta. Marka magacaan eegadaynaa, soo ma? Fikirka saas weeye. Idinka, annaga, kulligeen inaan saas u wada fikirno weeye. Saddex arrin labaad baan rabaa. Doorashada waa saa, waa gacan uur ku jirta. Dalku Itoobiya dagaal buu ku jiraa. Tigreega aad ku dhaadanayseen aan kulligeen ku faraxsannahay sida waxa qabsaday yaa dagaal culus la galay. Oromiya iyo Amxaara dagaal baa ka socda. Innaga iyo meeshana Cafara kolba waxbaa dhaca. Dagaalku fara badan yahay, ma garatay? Iyo Suudaan baa ku soo duushay dowladda Itoobiya, qolo Benishangul yidhahda kacsan. Waxaas Itoobiya waa meerta meertada wey, ma garatay? Dalka saasa inuu doorashada galo, dagaaladaana galo, waa wax adag wey. Ma garateen hadalkeyga? Haddii doorashada la geli waayona, dadka hadda xukunka hayo legitimacy wax la yidhahda sharci kuma joogaan. Waa arrin dhib badan wey. Hadday galaanna say doonayaan wey. Dalka Itoobiya weliga doorasho nadiifa kamayna dhicin. Innaga ururkeenna waxyaalaha haakaalaha, yani alxamdulilah, waxaynu tusinay shucuubta Itoobiya oo dhan iyo dadkeenna oo dhan doorashada Goday iyo qaabkan u qabanay iyo siday ahayd iyo farsamooyinkeedii. Xaajo ugub ku ah Itoobiya oo challenge ku ah bay ahayd, ma garatay? Laakiin marka dadkeenna heerkaa gaadhay wax yar wax yar lama qancaya. Arrinta doorashada haddiiba aan ay suroobi weydo ka soo qaado, waa sida wax waxaa la yidhahaa nightmare scenario, yani ugu xun kolkii laga soo qaado doorashada ama socon weydo ama si halgankeeni ma doorasho ku xidhnaa ya. Ururkeenna waxaa u taala istaraatiijiyad cad oo ay qeyb yar ka tahay doorashada. Halgan waan wadaynaa, culayska waxaan saaraynaa abaabulka, waxaan saaraynaa dadkeena la duleeyey ee qabkii laga saaray, ee qaayibay gumaysiga, ee shakhsiyaddooda shaki la geliyey, ee inuu Soomaaliya inuu Etoobiyaan yahay isku mid ugu tahay, ee hadalka walaashiisa hortiisa lagu dili iska Allah qadaray leh, ee isagoo gacmaha haysta oo dhul haysta oo iska haysta, dhul fiican degan, aan waxba tabcanayna, qamadi sugaya, ee walaalkii u xinaya weyn, ee geedka ku dagaalami, aslaaxa isku leynaya, hadarow aslaaxa isku leynaya, aslaaxa alaale iyo alaale isku leynaya, iyadoo dhulku taawarka leeyahay. Dadkaan caqliga ka bedelaan rabnaa, say u fakerayaan inaan ka bedelaan rabnaa. Shaqada inoo socota kulligeed mid mid. Ninkii hadda Hargeyl, ninkii tagay, ha istaag, jarar khayr, istaag khayr, ninkaa la sacbiyo. Keligii wuxuu maqlay meel reer hebel degaan, meel buu tegey, waxbuu maqlay, calankiisii uu degta saaray, markaasuu meel walba fadhiista, yidhi inta waxa wadaa waa saas, waxaasaan doonayna, taas baa loo waka halgankeenu waka xaafadaatiin sooma xaafad waxaad qabtaa derisku, qaar baa ina neceb, qaar baa bibiya, qaar baa wax kala qaar, laakiin geesinimo adoon qofka yasayn oon xaqirayn oo hadalkaaga wanaagsan, wajaadilhum bilatii hiya axsan. Doodaha in lagala qayb galo oo looga qayb galo si qurux badan oo Ilaahay raalli ka yahay oo xujo leh oo qofka qofnimadiisa aada weerarin Ficilkiisa aad ka hadasho, ma garatay? Saasaa la dooni oo la dooni in taasaa dhaqankii Islaamka, taasaa dhaqankii Nabi Maxamed guusha 23 sano ku gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Marka saasaa la raba xubin waxa aaminsan, waxa uu aaminsana karti iyo tabar u leh inuu hal tallaabo maalin walba oo guula. Hal qof hadduu soo kasbado waa guul, sooma? Hadduu laakiin iska fadhiyo, samadu inay dahab soo daadiso oo dadku jeexa iska noqda haddaan doono, waa wax sucaad ka digaysa wey. Ma garata hadalkayga? Ma suuroobayso. Hadalka quruxda badan ee qalbiga u roon waa sax, yes, welcome waan dhahaynaa, laakiin hadal keliya ma ag wuursanaydo, ma garateen? Ficil baa la rabaa, hadal aan ficil lahayn tari maayo. Intaa waxaa ii weelisa arrinta doorashada wataas, doorasho waan ka baxay. Arrinta ururnimada.
Doorashada su'aal ma kaa weydiinaa?
Haa, waad weydiin doontaa su'aalaha haddaa haddaba i weydiisana, sax wey. Haye, su'aal.
Kaa weydiinaynaa doorashada.
Ah.
Waxaa la yidhi doorashada PP iyo ONLF labadaba xadka waa laga saaray.
Haye.
Propaganda saasaa waddanka gudihiisa ku jira.
Ah.
Marka taasaan kaa weydiiya.
Waa been, wax la inaga saaray ma jiro.
Waa taasna.
Innagu waan xaajoonaynaa, xaajood baa jira, wada xaajood wax la yidhahdo, waxbaan saluugsannahay, ma garatay? Habka doorashada loo wadaan qodobo ka saluugsannahay, kuwaasaan leenahay hana laga bedelo, waxaa la saxaan leenahay. Waad garataan soo ma? Ma la sax mise la sixi? Waa waan tashanaynaa haddii waynu tusu imanayna, ma garatay? Haddii la saxana waan gelayna. Middaa weeye kow. Haddii kalena waynu sideen halganka waan wadaynaa. Waa saa. Qodobka aan dooni waa ururnimada wey. Ka haddaan doorashada ka baxo, ururnimada. Urur haddaan aadna waxaa lagu celceliyaa midnimo. Midnimada guddoomiyihii wuu idinku adkeeyey, midnimo iyo isku tashi. Waa runtii, midnimo isku tashi. Haye, horta bal inaan isla fahmno midnimada aan doonayna waa maxay? Ma hadal qurux badan oo ku celcelinaynaa mise waa wax micno laho inaga dhaadhacsan? Soo wax micno lama? Okay, urur waxaa weeye dad kala duwan oo Ilaahay abuuray, qof walba capacity awood uu siiyey, mid codkara, mid aan hadlaynin isagu laakiin shaqayn, mid gorayciil ah oo aan cabiri karin wuxuu qabo, mid gobi sida kuwaas kale, mid afafka yaqaana gaalada iyo dhaqankooda, mid sheekha oo caalim aho diintay loola sheegi waxa ittaqullah ina dheh. Shirka haddaan la dheh ittaqullah maba socon. Kow, dadkaa kala duwan iyo qof qof walba oo ikhtiyaari isagaa ku qancay oo yidhi waaqica khadhaadh ee haysta ee dalkayga haysta. Waaqic waxaa la yidhahdaa runta iyo hor taalla ee bulshadeed, siyaasadeed, dhaqaale, nolol ee hor yaal waa wax khadhaadh, mana qaayibo. Xil baana iska saari anugu inaan anoo ku biirayo xubnaha kale ilaa fikirka ah waaqicaas bedelo oon wax fiican ku bedelo. War hadalkaa bacdiya bacdi hadalka. Urur xubnihiisu saa yihiin weeye horta urur waxaa la yidhahda. Kow, urur markuu isu yimaado calaamadihiisa astaanta waxaa weeye fikirka in mid laga yahay, fikirka oo lagu qanacsan yahay aaliyaadka ururka, sistamkiisa, nidaamyadiisa, awaamirtiisa, inay tahay dad isku xidhan. Sida iyagu kan u yidhi Maxamed Cumar u yidhi waa guddoomiye, kolkay yidhi guddoomiye iyo dinkaa yidhi sooma waa inaad ka dhegaysataan. Marka soo ila dhegaysama haddii aad tiraa urur baa lahay guddoomiyana waan kuu magacawnay, kumana dhegaysanay. Ka warrama, ka warrama, ma midnaba waas. Marka urur isku duuban, isku fikira, qof walba rool leeyahay, qof walba xil leeyahay, qof walba kaalintiisi ka soo bix. Xilka hogaaminta saaran waxaa weeye qofka inuu qofka ku habboon, goorta ku habboon iyo xilka ku habboon in la iswaafajiyo. Way garteen sooma? Laakiin haddii aan mid keena inagu keena ku fiican qofka haddaan geyno kaali dagaal la meelaha war waxaana ku fiicnaa anigu inuu dhihi karo wey ya. Urur marka waa saa. Midnimada ururka laga rabo waxaa weeye kow, fikir yay wadaagaan oo xagga fikirka waa ka mid ya in dalkan iyo waaqacan khalaadh la bedelo yay yaa ka fikirkaas ka dhalatay. Labo, midnimada dhaqanka waa isaga mid oo qof walba oo ururka ka tirsan walaalkii wuxuu la jecel yahay wuxuu naftiisa la jecel yahay ya. Ma aha inuu isagu ka fiican yahay. In ururka micnihiisa asalka waxaa weeye waxqabadka in la wadaago oo qaarna ayna aada u shaqayn, qaar baa naftu ka bixi maalin iyo habeen ordi, Qaarna kuwaasay kulaalayo way la sheegeenoo waxay soo qaadeen calan markay ku jabeen ma suuroobayso. Marka waa in fikirka la wadaago, dhibka iyo hawsha la wadaago, dhaqan isku mida la yeesho. Waka ururnimada waxaa ka mid ah u hagarbaxa hawsha, inuu qofku u hagarbaxo. Haddaan urur noqono, saan noqono, kow fikirkeenuna ka ambaqaadaya laba tiir. Tiir la yidhaahdo tiirka islaamka, caqiidada islaamka. Dad muslina haddaan nahay oo aan garanaya, si fiican u garanaya diinta islaamka, islamarkaana ku dhaqmay, garasho keliya maaha, ku dhaqmay, oo madaxda waxay ka mudan tahay, walaalku wuxuu ka mudan yahay, ninku uu xaaskiisa ka mudan yahay, xuquuqda Ilaahay dejiyey, sida xubinka isku ay siman yihiin iyo kaka sarreeya iyo ka isku si u garanaya. Ma garatay? Arrimaha wey arrimaha ururka ee laga rabo: dhaqan isku mida, fikir isku mida, waxaasaa midnimo ah. Midnimada madaxyaheenu aniga Maxamed Cumar madaxa dhow isku weeyaan. Marka hadalkii mid bani Ilaahay isagan gaar buu abuuray, anna gaar buu abuuray. Markaan saa kala dhahay, awooduu leeyahay, anna awoodaan leeyahay. Awoodaha markaan isku darro labadanadu, kolkii hore isagu awooddiisaas waxba ku qaban kara, tayda marka lagu daro laba awood baa xooggii, isagana waxaa u koranaya awood, anna awood baa i koran. Ma garata hadalkii? Kolka waxay yidhahdaan gaaladu, way naga yaqaanaan nolosha iyo waxaa qof qof waxaa laga yaabaa inaynu wax qaban karno, laakiin marka la isku keen daro mucjisaan samayn karnaa. Ma garateen? Kolka la isku daro oo la tashado. Arrimaha waa arrimaha ururnimadeena, waxyaalahan doonayna weeye. Laba tiir baan sheegay: mid waa caqiidada islaamka, midna waa wadaniyad. Wadaniyad dalkan anaa leh. Indhacde wuxuu lahaa hasha saas iyo meesha iyo webiga iyo dalxiiska yaa leh, yaa leh, yaa leh. Marka inay kuu jirto waxaan anaa leh. Fiiri, ninkan la yidhaahdo Amxaarka Baxardaar joogo, Baxardaar hadda nin Soomaaliya miyuu sheegan karaa? Anaa le miyuu dhihi karaa? Intay labada gabdhood intay kacaan hadda isku sawiraan meesha, Baxardaar yenye agarno, ma dhihi karaan labada? Ma dhihi karaan. Hadda gabdha idinla degan magaaladana ba waxay leeyihin Jigjigaa yaano dhahaysaa ya haye, maxaa meeshaa ku jira? Maxay iyadoon u sheeganaysaa Jigjiga, adiguna aad Baxardaar u sheegan laha? Ii sheega idinku, maxay tahay?
Waxay Jigjiga u sheeganaysaa, annaguna aan Baxardaar u sheegan lahaa.
Ha ha
Iyadu way iga fikrad horeysay, fikradeedaa tayda ka horreysay.
haye, okay, miyay inaga waa meelahaas kuwaas miyay inaga dowladnimada iyo waxaan igaga hor yaqaanaan? Inagu reebaadiyaana miya? Calaa xaal, waxaan idiin weydiiyey hadalka inaad fikirtaan baan rabaa, oo wadaniyad lagu dheehay dhaqan islaama oo la isku barxay oo haa waxayna ahayn bay doonay. Maasha Allah, maasha Allah. Waay, waxaan u soo gabagabadii waxaa weeye, kolkaan yaro magacaabaya arrinta uma danley inaan kicin iyo waxaan u dan leeyahay, haddii wax la wadaagina in la wada yeesho wey, haddii wax la leeyahay aan kala yeelana in la kala yeesho wey. Laakiin isdiwaajiya waxa la yidhahda, yani adigu waynu waxbaynu wada leenahay madhahmaan, kadibna anigu waxbaan gaaro leeyahay, adigu wax gaaro ma lahaan kartid. Hadalkaa isqabadsiiya, idinku isqabadsiiye ya ma suuroobayso. Ama waa inaan wax wada yeelano oo meel walba la yeesho, ama waa in la kala socnaado oo wax la kala yeesho. Wax kale miyaad garanaysaa? Ya fikirkaas marka wadaniga dadka inala nool in la nabadgeliyo, la xurmeeyo, oo nabiga waad ogtihiin, yahuud baa la noolayd, heshiis buu la galay, wuu ka soo horjeeday sooma fikirkooda. Carab gaalaa la noolay, waxaasoo dhan ninkii diinta diiday ee weerara unbaa la waxaynaya. Dariska iyo roonida iyo kajirida yahuudka uu soo salaamay nabiga, oo aroor walba deris buu la ahaa, mucaamil buu la ahaa, deyn buu ka qaadanay, wuxuu kula mucaamalayay bini'aadamnimo, wuxuu tusayay inay waxa uu ku dhaqmay inay ka fiican tahay waxa ay haystaan. Ma garatay hadalkayga? Si nabada, xabad maaha ya, si nabada dadkeena la nool inaad la disho weeye, laakiin fikirka siyaasiga waa fikir jira weeye. Ma garatay? Labadaas ururnimada iyo doorashada ayaan ka hadlay.